Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigaas oo ka kooban 11 xubnood. Haweenka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka soo horjeesteen magacaabista madaxweyne Waare, waxayna sheegeen in qoondada haweenka ay ka maqan tahay guddigaasi.
Qabato waa inaan masiirkayna ka tashanno, waa in arrimaha bulshada ay ka qayb galaan. Masiirka oo Hirshabeelle waa in loo dhammaado oo bulshada qaybaheeda ku dugan lala tashto oo la xusho dad noo qalma. Maqaarsaar qaadamayno, xawilaad qaadamayno, nooma cunanto. Waxaana ka soo horjeednaa, anigoo magaca labada gobol gabdhahooda ku hadlaya, inaan guddigaas gabdhihii laga qaybgelin. Maalin walbana sidaa nahay, doorashadii horan sida ugu ciil cunnay, gabdhihii xibnihii lama siinin. Haddana guddigii oo guddigoo laga tilaabo qaadayay, meel walba ummadda masiirkeeda looga tashanaya, hadday hadal tahay, hadday ay tahay madaxtinimo, diyaaraan u nahay. Gobolka dadka u dhashaan nahay, kaalimaha buuxa dadka uga jiraan nahay.
Qoondadii haweenka intay ka imaanaysaa? Annaga waxaan u taagnayn maalintiisa la samaynayo Hirshabeelle ilaa iyo hadda waxaan u taagnayn in aan soo dhicino ururka haweenka qoondada ka maqan. Qoondadii ka maqnayn bilowgii hore haddii laga taga haween, waxaan ognahay in dib dambena loogu soo daraynin. Annaga waxaanu qaadacsannahay oo aan diidannahay in haweenka laga tago.
Dhinaca kale, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in 4-tii sano ee soo martay Hirshabeelle ay ahayd mid khasaartay oo aan waxba loogu qaban shacabka Hirshabeelle.
Hirshabeelle waa khasaartay, xataa idaaca ma qabno, idaaca ma qabno. Koonfurka Galbeedaa naga dambaysa maalin horaato idaacay leedahay, ciidan ay leedahay, tay iyo tay ay leedahay, laakiin nin canaan ninkii kiisa soo noqonaya iga kalo war waa dambeeya, laakiin maanta.
9-ka bisha Oktoobar ayaa qorshuhu yahay in la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahad Axmed Cali Sow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.